Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsi ah u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Alle ha u naxariistee marxuum Muuse Cismaan Warsame Muuse Geedi, oo ku geeriyooday maanta oo ay taariikhdu ahayd 6dii bishii 12aad 2021-ka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey oday aqoon-yahana oo ka baxay dalka iyo dadka, door muhiimana ku lahaa nabadayntii shacbiga Somaliland iyo dibudhiskii dalka, kana mid ahaa wakhtigan guddida xuquuqal insaanka Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo imaan saadiqa ka siiyo.